Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa salaada janaasada ku dukaday marxuum Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee federaalka ee Soomaaliya, kaa oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Hindiya toddobaadkii lasoo dhaafay. Meydka marxuumka oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle, iyadoo ay la socdeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan ayaa ku suntanaa astaamaha iyo ka shaqeynta howlaha midnimada, dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo arrimaha dowlad dhiska muddadii oo xilalka kala duwanaa kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Ismaaciil Iidow Maxamed iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geerida marxuumka, iyagoo Alle uga baryey inuu jannadii Firdowse uu ka waraabiyo kadib marka ay salaada janaasada ku dukadeen.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, way halkan ku tacsiyeedaan xildhibaan Sheekh Shaacir. Ilaahay naxariistii janna siiya. Runtii xildhibaanka way haayeen lan cibaado badan muddadii intaana ku kasaay, lan oo ma aragna diinta iyonay ma aragna dadka intiya badan ka wacdiyaay.
Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzun walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna. Ilaahay subxaanahu watacaala ang naxariis xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan Barkaan oo runtii geeka dareemo kortan wala dada inta naska kooy langmay haayin qaranka waqti badan hageli 20 iyo dhowr sanona may waha reerkaana iyo guud ahaan qarankaba may waha langmatalaya ahaay.
Ilaahay naxariisa ehelshay iyo qaraabadiisna weylana Ilaahay samir iimaan Ilaahay ku sii. May hay qof eed wanaag badan leh qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waqti eedan adag han shaqay, waqtigan ka badanaayna ha geliya muddadin ka adkaaytay Soomaali dee xildhibaanadii wadanku eedan ka shaqeeya kumid hay. Dabcan dee wanaag badan oo isu lahayna may leedahay way kumid hay inay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa oo geeri xanuun badan ku dhacday walaalkeena, xildhibaankeeni ekeys ahaa Shaacir. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, eheladiisa iyo qaraabadiisii samri iimaan Allah ka siiyo. Inta oo hadda taagan eelaboorka oo soo dhaweysay meydkiisa, ayagana ajir Allah siiyo, inta ku tukateena ajir Allah siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeeni, ahludiinu ahaa, sheekheeni ahaa, sheekha baarlamaanku ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay horteena cafiyo, Ilaahay horteena cafiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda oo dhan ayuu u dhexeeyey. Nin wuxuu ahaa ahludiin ah, ahlu sheekh ah, sheekh sheekh dhalay uu ahaa.
Runtii xildhibaan Sheekh Shaacir waliba ahaayihiin dadkii wadanku han shaqeey oo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ku shaqay guud ahaan, si gaar ah deegaanada Digil Mirifle deegaan ama lamada gobol Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dib u dhiskasho qeyb eedan balaaran ku qaadayahay.
Ilaahay ha u naxariisto, ehel iyo qaraabana samir iimaan Allah ka siiyo. Keliya waxaa aniga meesha ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkii ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka shaqo wadaagay ahayaan rabaa inaan fariin ugu diro inay iska cafiyaan marxuumka.
Waxaan halkan tacsi tiiraayeen leh ugu dirayaa adeerkay xildhibaan hore, xildhibaan Sheekh Shaacir. Waxaan dhammaan familka iyo qoyska iyo qaranka uu ka baxayba waxaan ku leeyahay Ilaahay ha u raxmado, Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii geeka may intan surugna in janaase ka tukano waan isagoo tina miidka walaalkay xildhibaan hore marxuum xildhibaan Sheekh Shaacir. Wali dareenka iyo runtii la qiibsaday murugta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ehelada sida gaarka ah mayla raayis aan ku jeeda walaalkay xildhibaan Ismaaciil iyo Abduqaadir iyo tiimka kale ee surnaayeen yoona runtii maylahaa.
Una dhon Ilaahay sabar noo sii. Xildhibaan Sheekh Shaacir wali haayha odayaashii qaran, wali haayha odayaashii gaar ahaan Digil Mirifle, dadkii dadaalada dheeriga hasuubiyey oo muddada runtii bulshadan hogaamiyay.
Marxuumka ayaa lagu aasi doonaa dalkiisa hooyo. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.